Waayahay, bismillah, waa walaalkiin Soomaali Kaboy. Maanta qodobada aad dul istaagi doono, qodobada horta labadaa muuqaal idin horyaala ka mid ah. Labadaa muuqaal idin horyaalo waa tifena. Mid sidaa ujeedaan waa Iiraan oo madxaf meel lagu soo bandhigo diyaaradaha laga qabsaday Maraykan iyo Israa'iil, oo Hermeska ay ka mid yihiin diyaaradaha ee ku faanta daroonka Israa'iil ay ku faani jirtay, cid taaban karto saas dhihi karto ma jirta ee dhehaysay. Iiraan see kusoo qabat kaale idin sheeg. Waxaa lagu soo bandhigay meel madxaf ah. Sidoo kale diyaaradihii Maraykanka oo F-15 ay ka mid tahay. Ceeb, ceeb, waxaa maqli jiray ceeb Ilaahay asturo, ceeb. Diyaaradihii F-15 lagu faani jiray iyo daroonkii MQR Iiraan intay soo aruursatay meel madxafay keentay. Dadkii la tusaa marka, kaalay kaalay, kasiir iska dhiiba, 20,000 shilin gala, soo daawada, sawiro ka qaad qaata, faafiya aa laleeyahay. Marka muuqaalkaas waa idin waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkan kale waa la yaabantaa, waxaan maxay yihiin asleedahay. Ma aha meel nuclear meel ku dhacay, ma aha meel nuclear uu ku dhacay, ma aha, waa Sacuudigii. Muuqaalkan kale waa Sacuudigii oo bas beelay. Waa Jazaan refineryga, xarunta shidaalka lagu keediyo, lagu safeeyo ee Jazaan. Way maanta xisaab dejinaa sameynana, dhalinyaro, xisaab dejinaa sameynana. Qalinka iyo buugga soo dul saarta, maxaa yeele waxaa idin wadaa khasaaraha Sacuudiga maalinlaha ah ee 10ka maalin hadda lasoo dhaafay iyo bisha. Sidoo kale Sacuudiga haddee saan kusii socoto oo Xuuti aysan isku dhiibin oo Sacuudiga gacmaha kor taagin, Xuutiyo aysan dhihin, Sacuudiga waxay kusii socotaa in aan maqli doono xili aanan saas u fogeen, 2 bil, 3 bil waxay noqotaba, Sacuudiga mishaari loo dirayaa, Sacuudiga timir loo dirayaa, nafaqaa loo diraa caruurtii Sacuudiyaanka, sida Soomaaliya oo kale. Anaga saxaafadda hadda 30-ka sane lasoo dhaafay saxaafadda maxaa ka maqli jirtay? Soomaaliya gaajaa ka dilaacday, macluulaa ka dilaacday, waxbaa loo sii wadaa, maxaa la dhihi jiray, ilmo yar yaroo caata caata nafa feerahooda la arkaya. Adiga dhibaatadiina soo martay, caga bararkii Sacuudiga tiyuu kusii socdaa, meel xun u taagaya maanta. Waayahay, iyo Xuutigii oo meeshii halboolihii ugu dambeeyey ee Moqa, dekadii Moqa ee istaraatiijiga ahayd ee ciidamada Yemen oo Sacuudiga uu taageero ee heestaan, oo ninkii odagaa xalay Xuutiga oo uu ku qabtay, maanta wuu aamusan yahay, meedkaa la kala duuganaa. Xalay waa la isku rafta dhulkaas. War qodobadaas oo dhan waxaa iga xiiso badan, waa dul istaagi doonaa xisaab dejinta, intaas o dhan waa dul istaagi doonaa. Waxaan rabaase inaan ku bilaabo, waxaan rabaa inaan ku bilaabo maanta waxaa UN-ka, Jamciyadda Qurumaha ka dhexeyso, waxaa maanta isku helay labadii nin ee feeraha weynaa, Shine, Republic of China, iyo sidoo kale waxaa isle Maraykan. Maraykan gabadha u hadlayso, Shiinane waxaa u hadlaya Maraykan. Maanta meelaa la saaray Maraykan, hadal meelaa lagu saaray Maraykan. Waxaa la waa idin wadaa muuqaalkaas. Maraykan waxaa la yidhi "the law of the jungle", yacni sharcigii duurjoogta ee Maraykan oo dunida aa ku haysay. Sharciga duurjoogta mataqaana? Hadda libaax sharci ma qabtaa? Libaaxa iyo haramcadka iyo waraabaha ama dhurwaaga duurkaas ku jiro sharci maa qabto. Meeshay rabaanay galaan, xitaa haddii kuwa xoola dhaqtaa meesha ay degan yihiin, libaaxa wuu ka boodaa, lo'daasuu la soo baxaa. Sharci qabtaa bay ratee ma jirto. Maraykan weligiisaas u aan jirin. Shiina marka maanta wuxuu leeyahay Maraykan oo sharcigii law of the jungle ee aa adiga lee wadan jirtay oo UN-ka marna aa ka tallaabsanaysid, marna aa u soo ordaysid, sharcigii asaga ahaa ee baasbaaseyska iyo caqli caqliga ahaa waa soo gabagaboobay. Maxaa la isku hayaa? Xuuti la isku hayaa. Marka Maraykan iyo Shiine maanta waxay isku qabteen qodobka Xuuti. Ninka Xuuti, Xuutina saas u jiifaa, baashi halkaasa la eg tahay, qaadka intuu la egyahay, sigaarkana dhankaanu ku jiraa, saas waay Xuuti. Shiine iyo Maraykanna UN-ka la isku saasaa kuleeti la iskaga hayaa, dhab waa isku kor. Labadii nin ee waaweynaa ee dunida, quwadda dunida ahaa, Shiine iyo Maraykan, uu Xuuti intuu isku keenay qoorta isku geliyey. Halkaa ka bilaabna marka waa kan gabadha Maraykanka u fadhiso UN-ka, Jamciyadda Qurumaha ka dhexeyso, waatan oo hadlayso oo meesha la soo fadhiisatay, hadal dabcan u eg calaacal. Xuuti waa in la cambaareeyaa. Waxaa maanta halkaan uu fadhinaya Xuuti inaa wada cambaareeno dhibka uu ku hayo badda Cas iyo Baabal Mandab iyo qashqashaada maraakiibta iyo dhibaatadan culeyskan Xuuti uu soo kordhiyey, ha la cambaareeyo. Haddii la cambaareyn waayena aa isku imaano annagoo badan. Ruush ha dhihin, Shiina ha dhihin, Maraykan ha dhihin, Ingiriis ha dhihin, Yurub ha dhihin, aan ninkaa tallaabo ka wada qaadno. Yaa dhahayo? Maraykan ha dhahayo. Maraykan wuxuu rabay caqli markii Xuuti wax laga asaga wax ka qaadi waayo, asaga Israa'iil oo wato iyo Sacuudi, markay Xuuti wax ka qaadi waayeen, Maraykan wuxuu damcaa inuu dabada la galo quwadihii waaweynaa, Shiine iyo dadkan waaweynka vetoga ah, in xoogaa Xuuti maanta la cambaareeyo.
Oo Xuuti meel la saaro, ugu yaraan xitaa cambaareen la diro Maraykan tiyo dabcan mogta. Shiineeska hadalka ka daba qaatay oo meel saaray Maraykan. Maraykan maanta hadala meel lagu saaray. Horta gabadha Maraykanka oo hadlayso intaan hadda idiin sheegay cambaareynta Xuutiya dhibu wadaa foodo Xuutiya la cambaareeyo waxaa ka qabana isku imana waata.
We demand that the Houthis cease attacks against countries in the region and all actions which undermine freedom of navigation in the Red Sea. This includes attacks and threats against commercial vessels. Houthi activities risk drawing Yemen into a regional conflict that does not serve the interests of the Yemeni people. The path to
Waa kow. Shiine u dhiib mikrofoonka marka. Shiine u dhiib mikrofoonka. Waa kan Shiinaaskii oo leh Maraykan isdeji, sharcigii duurjoogta, the law of the jungle, meeshan kama soconaayo. Intaa ku meel mari karta waa ku meel martay. Xuuti wax la cambaaraynayo ma leh. Khashkhashaada daa, dalalka dadoow u ogolaaw inay dal noqdaan. Xuuti Yaman u dhashay, u daa Yamantiisa. Yacni faragashiga daa, qadiyadda dadka aad faragashanaysid Maraykan oo qashqashaada ku dhex rifinaysid daa. Allah ilaah Shiinaas oo maanta hadlay bab waraak.
Authority of international law lies in its consistent application. It cannot be applied when convenient and discarded when not. Nor should the law of the jungle dictate the fates of regional countries. The international community must jointly oppose the use of force without
Waa labo. Waayahay, dib noo soo celi marka. Xisaab dejinaa sameynayna dhalinyaro, buug iyo qalinka soo dul saarta. Sacuudiga qiiqaasa ujeedaan meel uu nuclear ku dhacay ma ah, waa Jazaan. War Xuutigani dhib badana. Jazaantii intuu budo ka dhigay uu 6 maalin ka hor ka tallaabsaday, waa dhulkii meeshii xaruntii ugu weyneyd ee Sacuudiga dhanka Badda Cas ee oo Xuutiga u dhow ee refineryga ahayd, ee shidaalkii macaanaa ee saafiga ahaa ee nadiifka ah ee Sacuudiga uu ku faani jiray, meeshii lagu farsamayn jiray ee barmiilada lagu shubi jiray, lagu xirxiri jiray, waa dhulkii asaga ahaa Jazaan. Xuutigii 6 maalin ka hor intuu ka tallaabsaday ilaa hadda qacduu ku wadaa. Saaka drone kale ha soo diro meeshii oo qiiqayso oo dabkii hala damiyey liis leeyahay. Fiiri ah, 48 saac lasoo dhaafay Sacuudiga wuxuu ku mashquulsanaa dabkan hala damiye. Xuuti saan u fadhiya markaasi, sigaarka afka ugu jira saas u fadhiya. Markuu arko xoogaa in dabki uu dami rabo, haddana drone, halkoo drone kale oo suubis ah, suubis dadka yaqaano madaal geliya hadaa weligaa soo gadatay, xabad yaroo drone suubis ah intuu soo diro, qaac, meesha haddana qiiq kala kacay. Sacuudigii orod waa wareegay. Xaruntaas ayada ah Jazaan 400,000 oo barmiil waa ku celina meeshaas. 400,000 oo barmiil ayay calaa maalin dhulkaa laga soo saari jiray. Meesha hadda budad ay ka dhigtay Xuuti. Xisaabtaas maskaxdaada ha gasho, walaalkeygiio. 400,000 oo barmiila ku iri calaa barmiilne maanta wuxuu marayaa 88.50 ilaa 90 uu meelaha qaar marayaa, laakiin 88 iskaga qabo, $88.50 ayuu marayaa. Waaya, waa calaa barmiil ya. 400,000 way soo saari jireen. Maadaama hadda meesha budo laga dhigay, waxba ma soo hal barmiil iska daayay, xitaa koomba yar oo shaane oo shidaal ah meesha kama soo baxdo. Muxuu khasaaray marka ninka la yidhaahdo Sacuudi aw Carabiya? Halkan goob keliya wuxuu khasaaray muxuu ah, haddii $88.50 calaa barmiilka la gadaayay, hee, isku dhudhufo marka maalinkii wuxuu khasaarayaa 35.5 milyan per day. 10kii maalin lasoo dhaafay lacagtaas oo dhan isku dhudhufo waa 354 milyan waay. Hal bil markii la gaaro bilyan ay kasii badanaysaa. Haddii saan sheekada saan qacdan iyo Xuutigan uu ku wado meelahan laga burburinayo Sacuudiga, maadaama hadda Jazaan 30 halka bil gudaheeda uu khasaari doono 1 bilyan, hadday saan kusii socotaa ku iri, muddo 6 bil keliya Sacuudiga mishaariya loo soo diri doonaa iyo timir iyo rooti iyo cambuulo iyo galley iyo qamadi iyo misir iyo salboko iyo loo soo diri doonaa Sacuudiga. Tii intaan anaga haysataa haysa doonto, maxaa yeelay shiida laga dhigay. Xuutiga drone raqiis soo diraayo wuxuu ku dhufanayaa meel $3 bilyan qiimeedu uu yahay calaa bil. War raggaa.